Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkeen Muneeza Channel 2, meelba adduunka joogtaan inaan wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar si video walba kuugu soo geliyno kuugu soo dhacay ilaa inaa gambaleelka furato. Muuqaalka haddaa ka hesha, like-ta noo saar, asxaabtaada u sii share garee si ay uga faa'iidaysteen. Adiga haddii aad ka faa'iiday, walaalaha usii share garee, ayagana ha ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa alaab yaroo khatar oo waxaa ku dhahay caloosha u fiican oo kaa jaraysa, xeerta kaa dhalaalinaysa. Ujeedaan meeshaas liin, sanjabiilaa soo xoqay, dhagayare, qorfo ah ku jira. Laakiinse waxa muhiimka ah aniga aan raba inaan ka sameysto waa geedkaas waaye, karkadey maa la dhahaa, wax la qalajiyo waaye. Aad iyo aad iyo aad u fiican yahay haddii aa miisaan dhimaysid, aad iyo aad u fiican yahay. Keligiisaa karsan kartaa. Aniga hadda intaasoo dhan waxaa ugu sii darayaa waxay tahay si fiican inuu iigu sii shaqeeyaa rabaa, saasuu u yaalaa. Laakiinse meeshaan waxaa iigu jira isaga oo aan shiiday, blenderka ku shiiday ama makiinada waxa budada lagu shiida ku shiiday. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Waa ujeediin, liintii iyo qorfihii, sanjabiilkii, dhagiyarihii iyaa ka korgeeyey. Intaa rabtidaa karsan kartaa, tarmuusaa ku shubanaysaa, maalinkii waqti walba u baahantaa cabi kartaa. Haddaa rabtidna habeenkii iyo subxiyaa cabi kartaa, cuntada ka hor cab. Aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa shax ahaan oo isticmaalaysa keligiisana aad iyo aad kuugu fiican yahay, wuuna kuu shaqeynaa. Waa wax lasoo tijaabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Tarmuus dheeraa ku shubtay, waa kana markii aa kariyey saasuu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Sidaanaa ku cabi kartaa. Laakiinse qofkii dhanaan dhanaanka iyo kuleylkaas diidayo wuxuu ku darsan karaa malab yar. Sidoo kaleenta filfilaa kusoo daray, qaybta hore video ma kusoo sheegin. Malabkana waa kaasa, iska badinin. Haddana waxaa u gudagelaynaa, saa ujeediin, quraacdeynii waaye. Quraacdeynii sidaas ayay ka kooban tahay. Meeshaan waxaa noo yaalaa alaabtaas yarta ah. Haddii aa miisaan dhibaysid, guriga ku taalo, aad iyo aad u macaan badan tahay, sokorkaaga ma baahno, waa quraac diyaarsan waaye. Meeshaas aa ujeediin waa plain yogurt iyo chia seed xoogaa adiga nus saac oo kaleento isku qasnaa, firinjeerka geliyey. Meeshaan waxaa iigu jarjaran kiwi iyo tufaaxa cagaarna iigu jarjaran. Marka waxaa ku kordarayaa yogurtkii iyo chia seedkii nuska saaca isku qasnaa ku kordaraa. Wax yaraa uga darsanaa, ma ku badinaayay. Xaara xoogaa yar inaa ku dhadhanaansado. Waa xabad kiwi ah iyo jab yar tufaax ah soo yareereeyey waaye. Marka baashaas aad iyo aad ay u badan tahay, 2 kiila ku jirto, waa lasoo raqiisiyey, angabuuday ahayd. Marka kowga waxaa la gadaa adi lacag 9 euro kaleento, laakiinse 6 euro lagu soo jibiyey aa kusoo gatay. Marka 2 kiila ku jirtaa, waxaa ku dhaha muddo badan ay ku heynaysaa. Quraaca u cunaysaa, cashaa u cunaysaa, snack-gaa u cunaysaa. Mararka qaar haddii ay baahi ku heeso, aad diidaysid cunto culus inaa cuntidoo kaleento, saasaa u hagaajisanaysaa. Bakeerigaas maxaa igu jiraa? Huruud iyo sanjabiil iyo qorfe oo diyaarsan waaye, caleen ahaan waaye. Marka meeshaas ay ku wada qoran tahay sokortiisa, wixiisa dhan way kontaroolan yihiin, way isku dheelitiran yihiin. Aniga Kauflandkaa kasoo gatay, ayagoo dhowr noocaa jiro, ayagoo shukuleed ku jirtaa jiro, xitaa loosas u badan yihiinaa jiro. Mar walba dooqaaga. Haddana waxaa idinla wadaagayaa jimicsigii maanta aa sameeyey. Maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan saa ujeediin, aniga naagahaas indha yartaa ku haystaa. Idinkana insha Allah waxaa idin rajeynayaa naagahaas ku xirnaada, aad iyo aad u fiican yihiin. Waxaa ku dhahay dhanka caloosha haddaa ka cabanaysid, garbaha, bowdooyinka, jilbaha, waxaasoo dhanaa ku dhahay way isla wada shaqeynayaan. TV-ga saas uga shidanaysaa. Alaabteeda yartaana meeshaas ii taalaa. Birahaas haddii aa haysid waa 2 kiilo iyo bar. Sidoo kaleenta laastigyadaas aad iyo aad ay u fiican yihiin. Gym waa og maarmeysaa, uma baahnid, gurigaaga ku sameysan kartaa. Waqtiga yar aa haystid, ilmaha markay kaa hurdaayaan, markay kaa ciyaarayaan, ama qol inaa isku soo xirto ama fadhiga inaa isku soo xirto aa shidanaysaa. Naagaha ciwaankooda waa kaasaa, Ima Fitness aa ku qoran, YouTube-ka ka raadi. Ani xitaa subscribe ay ii saaran yihiin YouTube-keyga, xitaa maxay hayto TV-ga waa ka shitaa mararka oo ilmaha iga kala mashquulsan yihiin oo telefoonka dab uusan ii lahayn, meeshaasaa ka shitaa. Daarta computeraa ka shidan kartaa. Waa maxay hayto jirka oo dhan waaye workoutka ay sameynayaan. Insha Allah ka faa'iidaysadan. Waxaa idinla wadaaga nafaqa yar oo timaha la marsado. Asxaabteeda quruxda badan leh, nafaqadeeni waa ujeediin.
Karkadeygii aa rabaa inaa ka sameysto. Meeshan waxaa iigu jiraa waxyar baraango eh. Waraangada way yar tahay, intaas kaliya ii tiilay. Inta waxaa kusoo kariyay, saa ujeedaan, karkadeygii ama uwixii la qalajiyey aa kusoo kariyey. Marka wuu diyaarsan yahay, digsigaasaa ku shubtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahana aad iyo aad ugu fiican yahay, beautyga skinka uu u fiican yahay. Timaha haddii aad rabto waa ku bubuufin kartaa, waa ku kala bixin kartaa. Saas inaa u karkariso, caagada wax lagu bubuufiyaa ku shubanaysaa. Markuu ku qabow timaha ku bubuufsanaysaa. Marka waraangada wax badanaa fiicneed, laakiinse aniga iima oolin. Biyihiina waa badiyey, ma fahanteen? Laakiinse waxaa lahay waa las basariha maho, sida la waaye, sida la rabay haddii la waaye, sidaan maxay too la hureynin aa la sameynaa. Marka waa kana, saa ujeediin, sida xalwadii oo kaleento waaye. Waa kusoo daray waraango fiican, adig ku darso oona kaa adkeyneynin. Markaas wixii markaas aa sameysanaysi si uu kuu noqdo wax kareem ah, sida jilcisidii oo kale oo inaba caadi aanan ahayn. Kalar qurux badanna wuu leeyahay, saa ujeediin. Maasha Allah, waxaa is leedahay xalwo maba la karinoyaa meeshaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana maanta dha usoo walaaqaysa, usoo walaaqaysa. Aniga waxaa igu yaraatay waraangadii, biyihiyaa iga batay, ma fahanteen? Waraangada haddaa intaa ka badisid waxay kuu noqonaya bahal yaroo adag oo iska kaa haysato. Ani marka ugu dambeyn waxaa kusoo gediyey weel, farinjeerka iska geliyey, saasay noqotay. Saan haddaa ku marsatid waa is okay waaye, dhib ma laho. Aniga marka waxaa rabaa inaa ukuntaas ku darsado. Maasha Allah, ukuntana way fiican tahay, borotiinay timaha u siinaysaa, way adkeynaysaa, way qurxinaysaa, maasha Allah. Marka waa kana, asxaabteeda quruxda badan leh, haaf haafaa kasoo kala dhigaa, saa ujeediin, maadaamay aada u jilcan tahay. Waa kana, saa ujeediin, ayadii ukuntiyaa isku soo garaacay. Kalarka guduudka uu isbedelaa, nooc kale intuu isku soo bedelaa. Waxaa ku darsan kartaa saliido, saliid saytuun, saliid qumbo, intaba ku darsan kartaa. Marka waxaa sameynaa mashiina kusoo shiidaa, mashiinkaa kusoo shiiday, kuukuuska iyo wixii oo dhan way ka wada baxeen. Marka waxaa sameynaya timaha saareysaa hal sac ilaa iyo nus sac, kadibna shaambaa uga dhaqi, conditioner ku raacsiinaysaa.